Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi waa sii caddeeyey mudnaanta ay tobankaa hore leedahay. Waa xadiidka Bukhaari soo saaray min xadiidi Cabdillaahi bni Cabbaas ayaa nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam: ma jiraan maalmo camal wanaagsanoo la sameeyo Alla uu ka jecel yahay tobankaa beri acmaasha la sameeyo. Camal in la sameeyo Ilaahay loogu dhowaadooda wanaagsan, camal saalixa ah, wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay tobankaa beri ee bisha Dilxija u horraysa wixii la sameeyo khayr iyo camal saalixa ah. Markuu nebigu sidaa yidhi sal alla alay wasalam, asxaabta iyo ardadii nebiga sal alla alay wasalam ee dhegaysanaysay waxaa agtooda muqarar ka ahaayo horay u ogaayeen acmaasha Ilaahay loogu dhowaaday inuu jihaadku ugu fadli badan yahay. Markuu nebigu yidhi camal ka fadli badan ma jiro saalixa, halkaas su'aal baa timid. Marka waxay weydiiyeen rasuulka: xataa jihaadka miyaa? Xataa jihaad Ilaahay jidkiisa lagu jihaado oo ruuxu naftiisa iyo xoolihiisa geeyo oo furinta galo, xataa camalka ma waxaa ka fadli badan tobankan beri oo camal saalixa lala yimaado? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla ly slam: haa, ilaa hal mid mooye, hal noocoo jihaadka ka mid ah. Waa noocee? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: nin baxay ama ruux baxay oo naftiisii iyo xoolihiisiiba furinta geeyey oo aan nafna la soo noqonin, xoolana la soo noqonin. Xoolihiisiina jidka Ilaahay bay ku tageen, naftiisiiyo ugu qaalisayna Ilaahay dartii bay u baxday. Kaas mooyee wixii kale oo jihaadka noocyadiisa kale ah waxaa ka fadli badan buu nabi uri sal alay wasalam maalmahan tobanka camalka la sameeya saalix ah.